Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan TV-ga Rice. Warbixinada xiisaha badan xubinta ciyaarahan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaa doonaya inay tallaabo horumar leh u qaadaan saxiixa ku aadan xidiga Richarlison, kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta uu sheegay in tallaabo horumar leh ay u qaadi doonaan markii dib furma suuqa iibsiga ciyaartoyda. Waxaana hadda la sheegayaa in wiilkan u dhashay dalkaasi Brazil ee Richarlison bishii January uu ku sigtay inuu u dhaqaaqo kooxihii aadka loola xiriirinaya laacibkaasi, walow hadda la fahansan yahay maamulka kooxda kubadda cagta Everton in waqtiga kan xaadirka ay sameyn doonaan lacago aad u fara badan si ay markaa u hordhigaan dhammaan kooxaha lala xiriirinaya ciyaaraankaasi u dhashay dalkaasi Brazil ee Richarlison. Ciyaaraankan ayaa kooxda kubadda cagta Everton markaa usoo dhaqaaqay sanadii 2018-kii, waa 24-kii July, waxaana heshiiskiisu uu ku egyahay 30-ka Juun ee sanadka 2024-ka. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Marcelo ayaa markaa doonaya in mushaaraadkiisa uu hoos u dhigo si waayihiisa ciyaareed uu ugu soo gabagabeeyo garoonka Santiago Bernabeu. Laacibkan u dhashay dalkaasi ee Brazil ee Marcelo ayaa guud ahaanba ka cagijiiday dalabidii dhowaan ka soo gaaray horyaalka dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta New York Red Bulls ee ka dhisan horyaalkaasi. Waxaana laacibkan uu doonayaa in guud ahaanba uu kubadda cagta uu kusoo gabagabeeyo garoonka Santiago Bernabeu. Ciyaaraankani ayaa sidoo kale waxa uu dalab ka soo gaaray kooxda kubadda cagta Al Ain ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Sacuudi Carabiya. Sidaas darteeda madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaana markaa doonaya in mudnaanta gaar ahaanad la siin doono ciyaaraankaasi, maadaama sanada aad u fara badan uu ku sugnaa staadiga kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marcelo kooxda kubadda cagta Real garoonkeeda waxa uu soo cagdhigtay 1-dii Janaayo sanadii 2007-dii, waxaana heshiiskiisi uu ku egyahay 30-ka bisha Juun ee sanadka aynu ku guda jirna ee 2022-ka, laakiin rajadiisa waxa uu hordhigay madaxweynaha kooxda Real, taasi oo ugu dambeyntii laga aqbalay. Waxaana la filayaa in ciiraankani heshiis kordhin lagu abaalmarin doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League ayaa markan u dhaqaaqaya saxiixa ku aadan Christian Eriksen. Kooxahan kala ah Manchester United iyo Tottenham ayaa markaa doonaya inay u dhaqaaqaan xidiga kooxda kubadda cagta Brentford ee Christian Eriksen, sida ay daabacday jiradda Daily Mail. Ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Denmark ayaa marka loo arkaa in uu soo laba kacleeyay dadaaladii ugu dambeeyay tan iyo xilliga uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Brentford. Waxaana la xasuustaa dhacdadii cajiibka ahayd laacibkani ku habsatay tartankii Euro sanadii 2020, taasi oo markaa keentay in wadna xanuun aad u daran ciiraankani uu soo wajahay. Warbaahinada qaarkood waxa ay tilmaamayaanba in ciiraankani soo jiidasho xoogan uu muujiyey kulan ciyaareedkii xasuuqa ay markaa u geysatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidaas darteeda indhaha kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Tottenham Hotspur ayuu markaa laacibkani soo jiitay. Sidaas darteeda waxaa hadda la filayaa in Tottenham iyo Manchester United ay markaa soo bandhigi doonaan heshiis joogto ah haddii ay isku afgartaan marka hore hadalhin ku aadan xidigaasi Christian Eriksen. Laacibkani ayaa kusoo laabashadiisa Premier League waxay ahayd fursad aad u wanaagsan, ayadoo laacibkani haddana aan laga dareemin ayaa la leeyahay in xanuun dhinaca wadnaha uu qabo, caafimaadkiisana uu yahay mid taam ah marba haddiiba uu meel cad marsiiyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa sida hadalhaynta warbaahinada waddankaasi Britain bay aad u hadalhayaan. Madaxda sare kooxda kubadda cagta Barcelona walwal xoogan ayaa soo wajahaya kadib markii toddobaadkani ay culays xoogan ay kala kulmeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League oo dalab ka soo gudbinaya xidiga Gavi. Daayarkani mucjisada ee kooxda kubadda cagta Barcelona Gavi ayaa marka loo arkaa inuu yahay xidig xifrad weyn ba ku leh kubadda cagta. Sidaas darteed tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Master Xavi ayaa doonaya in ciiraankani waqti dheer ee heshiis kordhina uu ku abaalmarin doono kooxda kubadda cagta Barcelona Stadium Nou Camp Stadium. Labadii dalab ee ugu dambeysay Gavi waxa uu ka soo gaarayaa Liverpool iyo Manchester City. Haddana waxaa la leeyahay Gavi oo heshiiskiisa markuu dhacaya 30-ka Juun ee sanadka 2023-ka ayaana ku filneen in Barcelona markaa ay ku sii hayso ilaa iyo waqtigaasi laga gaarayo. Sidaas darteeda ballanqaadyo kala duwan ayay usoo bandhigayaan waa City iyo Liverpool. Waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi uu leeyahay marna kama dhaqaaqi doono Gavi stadia kooxda kubadda cagta ee Barcelona markuu dhamaado xil ciyaareedkani. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macallin Jurgen Klopp ayaana ugu dambeyntii sheegay in qorshaha ay ku soo direen dalabka ku aadan xidigaasi Gavi bisha June markuu dib furma suuqa iibsiga xidigaha. Kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa markan kusoo biiraysa kooxaha lala xiriirinaya xidiga Gravenberch. Ciyaaryahankani Gravenberch ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Ajax ayaa marka loo arkaa mudnaanta koowaad ee kooxaha xilligan lala xiriirinaya sida Juventus. Laacibkani ayaana markaa la sheegaya in dalabadii ugu waaweynaaba uu ka soo gaaray qaar ka mid ah kooxaha ugu tunkameen tartamada qaaradda Yurub sida Bayern Munich, Real Madrid, Manchester United, ayadoo Juventus markaana ay kusoo biirayso. Gravenberch oo 19 jir ah ayaa heshiiska uu kula jooga kooxda kubadda cagta ee Ajax waxa uu Kaga eg yahay sanadka 2023-ka, laakiin waxay kooxda kubadda cagta Juventus kalsooni buuxaba ay ku qabtaaba inay gacanta ay ku soo dhigi doonaan xidigaasi, maadaama ay kalsooni buuxa ay kaga qabaan inay markaa garaaci doonaan Bayern, Real iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laakiin Juventus ma soo bandhigin qiimaha ugu dambeeya oo ay doonayaan inay kula soo wareegaan laacibkaasi Ibrahimovic. 21 jirka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Erling Haaland ayaa doonaya markuu dhamaado xilli ciyaareedkani inuu ka hadli doono mustaqbalkiisa kooxda, kadib markii toddobaadadii ugu dambeeyay laacibkan hadalhayntiisa ay aad ugu baahday qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada Yurub sida Real Madrid, Barcelona iyo Manchester City. Waxaa hadda lasoo warinayaa in ciyaaryahankaasi u dhashay dalkaasi Norway ee Erling Haaland uu doonayo in waqti kale uu la sii qaato kooxdiisa, maadaama laga warqabo maamulka sare kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund inay dhaqaale aad u fara badan ciyaaraankan ay ku heli karaan. Isku day xoogan iyo kooxda kubadda cagta Barcelona toddobaadkii ugu dambeeyaba ay samaysay si ciyaaraankaasi ay markaas suurtagal kaga dhigaan inay geeyaan garoonkooda. Saasi darteeda Erling Haaland ayaa heshiiskiisa lagu burburin karaa adduun dhan 63 milyan oo lacagta baanka ah, laakiin markii ay dabagal xoogan ay samaysay kooxda kubadda cagta Barcelona, waxa uu soo baxday ku dhowaad 400 oo milyan in qarashkiisa marka uu gaari karo. Wakiilka ciyaaraankaasi Erling Haaland ee Mino Raiola ayaa sidoo kale dalbanaya adduun dhan 50 milyan in dhaqaal ahaan uu ka sameeyo haddii ciyaaraankaasi uu ku biro midkooda Real Madrid, Barcelona iyo Manchester City. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Manchester City tababarahooda Pep Guardiola ayaana dhankiisa sheegay in weli ay ku jiraan qorshaha ku aadan ciyaaraankaasi, laakiin marka hore waxay doonayaan inay bag kale ay fiiriyaan si ay u helaan dalabka ciyaaraankaasi. Haddii suurtagal noqon weysana, waxay u dhaqaaqi doonaan laacibka kooxda kubadda cagta Spurs ee Harry Kane. Ugu dambeyntiina laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe ayaa markaa tilmaamaya in uu heshiis kordhin u samayn doono kooxdiisa. Muddo aad u fara badan ayay ku rajoogeen maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain sidii loo hakin lahaa ciyaaryahankaasi. Qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa mar isku dayay inay markaa la hadlaan ciyaaryahankaasi. Haddaba waxaa aad loola xirinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Haddii ay arrinta uu ku dhawaaqay Kylian Mbappe ay noqoto mid xaqiiq ah, waxaa niyadjab xoogan markaa la kulmi doona madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez. Kylian Mbappe waxa uu ka mid yahay halbowlaha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, laakiin hadda waxaa loo ballan qaadayaa in uu noqon doono xiddiga ugu mushaarka badan ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, sida laga soo xiganayo agaasimaha kooxda kubadda cagta ee PSG Leonardo, oo tilmaamaya fursadda ugu wanaagsan in markaa ay ka eegan doonaan, waa haddii ay suurtagal noqoto, ayadoo warbaahinta waddankaasi Faransiiskana ay qaarkood ay tilmaamayaan rajada ugu weyn inay ka leeyihiin in laisku afgaran doono wadahadallada heshiis kordhinta ciyaaryahankaasi ee Kylian Mbappe. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ciyaaraha oo aad ka daawanayseen TV-ga Rice TV. Tan iyo wararkan wararka xiga intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.